Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Noloshiina oo qadarkii Ilaahay iyo ajashii oo na baaqi ahayd ayaa intan ku soo hadhay. Intii aan la qadarina way ku tagtay. Adduunyadu waxa weeyaan waa marxaladdaa kolba waaba baryayo. Kulli yowm huwa fii shaani baa lagu jira adduunyada. Ani waxaa ku jira dadka aan mulli maanta horteeda aanan arag. Dadka aan mulli maanta horteeda arag baan ahay. Aniga carruurteeda wallaahi habeen kasta aqalkaan ku dhex weynaa. Waxaan u soo socday maanta wax kale maaha inaan dadka dhex imaado oon arko. Ayaan u imid halkan. Inaan naga maqannahay wallaahi moodina. Yah, nigama maqnin. Waa nila joognaa. Miskiid kastaan ka dhawaaqnay. Xaafadahan dhex marray. Wixii dadku ay haysteen bay nii soo siibeen. Sidii walaalihii Beder iyo maxay ahaydaan ay wuxuu saxaabadii oo kale ayay waxay haysteen wallaahi miskiidka iyo halkay joogeen ku saareen. Waa jacayl hay nii qabaan weeyaan. Jacayl hay nii qabaan ayaa wallaahi iniigu saareen. Midna ha iska dhaadhicinina inaad qaxoyti noqotiin. Intay nafteennu baaqi tahay qaxoyti ma noqonaysiin. Walaalihiin meel kasta adduunka way galaan. Telefoonka xalay oo dhan igu socday. Qaahira lagala soo hadlayay. Wallaahi waddanka dibadiisa iga gaadhsii $100-kaa, $100 baan soo dirayaa, maad baxday, maxaad u yaa la isoo daba dhawaaqa, haan soo noqday isuga aan hayay. Xaggeen waa dadka hadda adduunyada ku jooga. Sawirkiina ayaan tusaynoo tusnaa. Kolkaasay ka ooyaan, ka warran iyagoon arag iyo tol halkaa uga ooyaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxa weeyaan jacayladaan nii qabnay waa taan us imanay, wixii aan nii hellayna waa nii keennay. Annagu shaarkaan xidhannahan kala bacmashar ma nihin, maalqabanna ma nihin, laakiinse shacabkii sidiina ahaayee nabad qabay unba nin waa aqalkiisa intuu galay shamiilkii beddelkii aqalka u yaalla soo bixiyey. Bes kii wax dhaamay bal iyo bustu soo iibiyey. Baabuurkaas waxaa ku jira dad aanan ni arkin oo meesha iminka ay joogaan war isku haynin, laakiinse magaalada Tirnaba joogaan, jacaylo u soo diro, iga gaadhsii shaarka, iga gaadhsii gogoradda, iga gaadhsii shalmadda, iga gaadhsii bustaha, iga gaadhsii diraca, iga gaadhsii kabta, iga gaadhsii. Ma gaadheentaa la hayaa. Ilaahay baa deeqsi ummadda isagaa dhergiya. Laakiinse waa maxay? Muslimku waa waxa weeyaan waa jir keliya weeyaan, waa jasad keliya. Markuu xanuunsada waa nila xanuunsanaya. Halkan kolkaad ku gaajoonaysiin, halkaana waan ku dareemaynaa gaajada, waan ku dareemaynaa. Wax ka weyn haddaan haynina waan keeni lahayn. Isjiiddaan soo joojinayna, fadhiisanna mayno. Cid mas-uul anuun ahaa mas-uula oo na soo dirtana ma jirto. Dar Ilaahay uun, dowladna ma shaqayno, Ilaahay dartii walaalihiin un baan nahay bes. Cid dowladna soo amartay iyo cid kalena ma jiro. Shaqadayda anuu saaka iyo dhammaanta waxaan uga imanay iniga dartan baan uga imanay, iniga dartiin baan uga imanay wallaahi. Kolkaa inaan ila qaybsanno hadba duruufta aad ku jirtiin diyaar baanu nahay. Meel kastoo la joogo diyaar baa loo yahay. Jabuuti waa saasaa diyaar loogu yahay oo telefoonkaan isula soconnaa oo waxa weeyaan dhar la siibaya iyo saabuun la iibsha iyo wax kasta. Jabuutina 24 saasaa u socotaa, meel kastay ka socotaa, dabadahay ka socotaa. Inagu insha Allahu tacaala Ilaahay waa lanaga gardaran yahay, waa lanaga gargaran yahay. Walaalihiin baa la gowracay, carruurtaa dhasheen baa la gowracay, aabayaashiin baa la gowracay, dad wada geeriyeysan, dadkii maanta tacsi loo fadhiyi lahaa ee la tacsiyeyn lahaa ee guriga ayaa nahay. Laakiinse xaaladan baa ka dhacday, waana Ilaahay wuxuu qoray weeyaan, Ilaahay baa qoray. Insha Allah khayrkuna wuu xigi doonaa. Dulmi ma nihin oo ummad dhulkeeda ma doonayno, dulmi ma nihin oo dad ma soo dhacayno, laakiinse gurigii aad ku noolayd, qofka bini'aadanka waxaa la baahida asaasigu saddex bay ka kooban tahay: hu iyo hoy iyo meel wax la cuno. Hu au gashado iyo hoyga uu ku noqonayo iyo wax cunaha hadduu waayo, bini'aadamkiinimada uu ka baxaya qofkaasi. Maaha labada soo socna saddexdana waa saddexa maanta aanad haynin. Cunto nii diyaarahood shaqaysateen oo beer iyo adh iyo xoolo nii joogi ma jiro. Huna waa iniga shaarshaarkaad kula soo baxsateen baad haysatiin. Cuntana dee halkaa baad ka taagantihiin. Baahidaa baahi ka darano maanta jirta geyigeenna ma jirto. Ilaahay ciddaa uu nii tiro ee walaalihiina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala goobtiinni baa ku noqonaysiin. Insha Allahu tacaala guryihiinnii baad iskaga noqonaysiin insha Allahu tacaala. Waan isla joognaa. Waxaan ugula dardaarmayaa Ilaahay ka cabsidiisa, ha ka walwalina, ha ka walwalina. Waxa weeyaan dhibaatada mar walba waa laga gudbaa. Caqabaddu waa kow way dhalatay, laakiinse waa laga gudbaa. Caqabaddu daayim maaha, Ilaahay nasrigiisuna halkaa kuma joogsanaye. Insha Allah walaalahaya waxaan leenahay insha Allah waxaa nii keenana si degan oo walaaltinimo oonan buuq iyo qayle lahayn baad iskaga qaadanaysiin.
Waad naga guddoomaysiin annaguna insha Allahu, jasaakum Allahu khayran.